Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaan ku guda jirnaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug iyo weliba xitaa madaxtooyada Soomaaliya, dhibaatada ay waddo, ay ku waddo maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo diiday inuu duulaan ku qaado Daaroodka ama Puntland, lana rabo in meeshaasi laga qaado, markaas kadib loo dhiibo nin la yidhaahdo Mahad Salaad, kaasoo dagaalka lagu qaadayo Puntland fududaynaya. Haddaba Kaariye Qoorqoor sababta looga qaadayo waxaa weeye in meesha laga wareejiyo haddii uu diiday in Puntland maamulka Galmudug oo ka hor yimaado, Mahad Salaad meesha la saaro. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa la isku kiciyey madaxweynaha Galmudug. Waa tii ninka Mareexaan ee Celi la yidhaahdo Ciid idaacadda uu ka hadlay uu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, oo isagana u dhashay beesha Mareexaan reer Diini, khaa'inul wadaniin uu ku sheegay ee lugoynaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Isku khataaris bay ahayd. Haddaba Ciid ninka la leeyahay waxa uu tegay Caabud Waaq, maamulkii meeshaasi ka dhisnaa ayuu burburiyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub ayuu u magacaabay saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin Cabdiwaayeel oo isagana ah wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, ciidamo taabacsan ayaa saakay la wareegay garoonka Caabud Waaq, dhammaantii gacanta ku dhigay. Cabdiwaayeelna ninka la yidhaahdo Ciidna wuxuu doonayey inuu maanta ka soo dhoofo, maadaama maamulkii hore uu burburiyey, maamul cusub uu degmada Caabuduwaaq ka sameeyey, inuu soo dhoofuu rabay. Laakiin garoonkii hadda waxaa qabsaday oo gacanta ku haya ciidamo taabacsan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug ninka lagu magacaabo Cabdiwaayeel. Hadda labadoodana waa Cabdiwaayeel iyo Ciid, waxay ku sugan yihiin isla gudaha Caabuduwaaq ee Galmudug State. Waxaan dareemi karnaa marka xaaladda meesha ay marayso. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed General Ibraahim Muxidiin Aweys oo u dhashay Warsangeli Harte Abgaal, isaguna xalatool wuxuu u hoyday meel la yidhahdo Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, meeshaasoo uu ka bilaabay dib u celinta ciidamada oo furimaha lagu celinayo. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono, anigu ma garanayo. Haddii aan u noqonno Maxaas, Damuljadiid maanta waxay dhaheen ciidamadii dowladda ee aagga Maxaas ku sugnaa iyo kuwa macawisleyda uu hogaaminayo Cali Jayte hub iyo rasaas ayaa loo qeybiyey. Hadalkaasi haddaan nahay warbaahinta SMC waa been sal iyo raad toona aanay lahayn, waa ku tiri kutayn, waa brobagando, waa kaar samaysasho, waa been. Hal xabo ama hal baskoolad ama hal qori ciidankaasi lama siinin. Meesha iyada ah aad aragteen waxaa ciidanka u khudbadeeyey Cali Jayte oo ah guddoonkii hore ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha Hiiraan Statena ku magacaaban, iyo Yuusuf Dabageed oo isagana Xawaadlo u dhashay, afarta samatalis ka midka ah oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah, iyo Sambaloolshe oo isaguna Xawaadle afarta samatalis ah oo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ahna. Damuljadiid ayaa ciidamada u khudbadeeyey. Ciidamadana waxay isugu jireen kuwa dowladda iyo kuwa macawisleyda ah. Sambaloolshe waxa uu yidhi ciidanka waxaa hogaaminaya Cali Jaytaa looga dambeynaya, Yuusuf Dabageedna sidoo kale, laakiin wax hub iyo rasaas oo meeshaasi la siiyey dabagal baan ku samaynay, waa been. Damujidiid iyadaa warkaasi samaysatay. Meesha ay ka keeneen, yacni hubka meesha ay ku siiyeen inaan helnaa loo baahan yahay, ummaddana ituso itaabsii ay u bandhigaan. Waa beentood. Waxay kula daaranayaan khudbaddii Cali Jayte iyo Yuusuf Dabageed iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, afarta samatalis raggaasi ka soo jeeda ee Xawaadle oo ciidanka u khudbadaynayay meesha joogay ayay kula daaranayaan muuqaalka. Waa beentood. Walaalayaal, Maadaama dhiile ay jirto, jiritaanka shacabka Soomaaliyeedba uu khatar yahay, waxaa isoo jiitay qormo aan rajaynayo qof Soomaali aan ahayn, ma ogi inuu yahay in kale, uu qoray oo doctor ah oo qoraa ah. Qormadiisa aad bay ii soo jiidatay. Aniga luuqadda Ingiriiska aad uma garanayo. Qormada waxay ku qoran tahay afka Ingiriisiga. Waa arrinta qusaysa bulshada Geeska Afrika ama Bariga Africa, isku milanka 300 ee milyan ee dad. Bal qoraagan luuqadda Ingiriiska ayaanu uu ku qoray baan eegi doonaa. Qoraaga waxaa la yidhahdaa Doctor Salaymaan Al Waaxid ayaa la yidhahdaa. Sebtembar ayuu qoray 9-keeda, haddii 8 9 2023. Doctor Saleymaan Welhad wuxuu leeyahay The Horn of Africa States. Ciwaan wuxuu uga dhigay macnihii waddamada Geeska Africa, Soomaaliya to lose its sovereignty. Soomaaliya waxay ku dhuminaysaa ama ay ku luminaysaa madax bannaanideeda ayuu ciwaan uga dhigay. OPED, opid. Okay, qormadu waa ay dheer tahay. Anigu Ingiriisigaan akhrinayaa si aan loo fahmin inaan anigu qoray. Ma aanan qorin, laakiin waa qormo qof qoraa weyn qoray oo caan ah sida aan qiyaasayo. Wuxuu leeyahay the vision of East Africa Community is to be prosperous. Aragtida laga qabo bulshada, macnihii isku milanka bulshada Bariga Africa, aragtida loo qabo waa inay noqotaa mid barwaaqaysan, competitive, secure and stable, isla markaasna ah mid amni ah, xasiloon oo isku dheelitiran, and politically united East Africa, siyaasad ahaanna loo wajahayo midowga Bariga Africa. Macnihii visionka, aragtida loo dhisay waa sidaas. The East African representatives, seven countries at present from East and Central Africa. Wuxuu leeyahay wakiilada toddobada dal ee Bariga Africa iyo Bartamaha Africa, yet the name remains. Ilaa iyo hadda magaca ay wataan waxaa weeye the East Africa Community, macnii bulshada Bariga Africa. Magacaasaa weli la wataa oo loo soo gaabiyo EAC. Waayahay, qoraa wuxuu leeyahay despite it overlooking the Atlantic Ocean and containing the three Central African countries of DR Congo, Rwanda, and Burundi, it also includes, in addition to the traditional East African countries of Tanzania, Uganda, and Kenya, the country of Sudan, which was maneuvered to join it, although it was not in a position to determine what was good for it at the time of the secession from Sudan. Macnihii waddamadan toddobada waa laga soo shekeeyey. Horaan u soconaynaa, meeshaan u soconno. Apart from the South Sudan, which speaks Juba Arabic, the other countries share the Swahili language and Bantu ethnicity. South Sudan is the only Nilotic country among the seven members of the East Africa Community. Macnihii koonfurta Suudaaniyiinta ah oo macnihii Nile, reer Nile, koonfurta Suudan keliya ayaa kaga jirtaa la yidhi, macnihii bulshadan Geeska Africa. Suudaanta kale hadda kuma jirto, way caddahay soomaan. Aan sii soconno marka, meeshaan u socdaan tegaynaa. It's an economic bloc which is working to create a new country to be called the East African Federation. Macnihii ujeedka waxaa weeye dhaqaale ahaan in macnihii loo dhiso waddan la yidhaahdo Bariga Africa, isku dardarka ama federationka Bariga Africa. Waa waddan iyo toddobadaas dal hal dalaa laga dhiga ayaa lagu yidhi. Waayahay, in this respect it's different from any other regional bloc. It will have a capital. Caasimad buu yeelan doonaa ee la yidhi dalkan, Toddobadan dal la isu geeyey. Most probably Arusha, caasimadoodana waxay u badan tahay inay noqon doonto Arusha oo ah caasimadda hadda ee jirta Tanzania. It is current seat of power, halkaasoo ah East Africa Community halka awooddeedu hadda ay fadhido. And it will have one head of state, waxayna yeelan doonaan hal madaxweyne. One currency, waxay yeelan doonaan hal lacag. One passport, hal basaboor bay yeelan doonaan. And indeed, waxayna yeelan doonaan one identity, hal identity, hal jinsiyaday noqon doonaan. Tanzania, South Sudan, Somalia, Uganda, Kenya, Burundi, waxaanoo dhan hal identity aan isku noqon doonaa ayaa lagu yidhi. Ma ahan sida Midowga Yurub oo kale, Jarmal oo macnihi identitygiis gooni yahay, Switzerland identitygiis gooni uu yahay, Schengen ama Mripe Sweden, laakiin macnihii isku socodka keliya la isku darsaday, European Union la dhistay oo kale ma ahan. Hal jinsiyad, hal basaboor. Dadaa waxay tusaale usoo qaadanaya Yurub way isku furanta. Maya, hal basaboora lagu yidhi, hal madaxweyne, hal basaboor, hal identity, macnihi hal jinsiyad, hal macnihii lacag, waxaasaa yeelanaysaa lagu yidhi. Waxba lama kala laan. Marka identity waa hal. Ko qoraha wuxuu leeyahay, Soomaali ma aha ninkan sida aan rajaynayo. Qoraha wuxuu leeyahay, haddii intaasi la yeesho, it would be the largest country in Africa, waxay noqon doontaa baa la yidhi, waddankaas wuxuu noqon doonaa waddanka ugu weyn qaaradda Africa. Waddankaas toddobadaas dal la isku daray ee hal dal laga dhigay, hal lacag la siiyey, hal identity la siiyey. It would be the largest country in Africa with an area, waddankaasoo ku fadhiya bed ballaciisu yahay of some 5.2 million square. Sudan maxay ahayd markii hore markay isla jirtay? 1 milyan oo kilomitr oo square soomaan, laakiin kan 5.2 milyan oo kilomitr oo square ah ayuu dhul ahaan noqon doonaa, waana waddanka ugu weyn qaaradda Africa u noqon doonaa baa la yidhi. And population close to, dadweyne macnihi dhadhaweynaya, some 300 million, 300 oo milyan oo dad ah oo hal dal ah. Waayahay, annaga marka xaggay naga taabanaysaa? Fiiri qormada. Soomaaliya wrongly applied, Soomaaliya si qaladay u gashuu yidhi qoruhu, for membership, macnihii ka mid ahaanshaha bulshadan Soomaaliya inay gasho qalad bay ku ahayd buu yidhi. Qoraagaa dhahay, aniga ma dhahayo. In the regional bloc in 2012, qormada macnihii codsigan Soomaaliya 2012-kii bay gashay baa lagu yidhi. 2012 yaa joogay? Sheekh Shariif maa joogay? Farmaajo maa joogay? Mise Xasan Sheekh? Xasan Sheekhaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad ogaanaysaa in 2012-kii uu barnaamijkan galay. Sababtuu u galay marka qoraaga hadda kuu sheegayo. As soon as new government was installed after absence of some 21 years. Ilaan Soomaaliya dowlad rasmiya waxay noqotay markii Xasan Sheikh uu yimaaday. Federaal macnihii kumeel gaar bay ahayd ka hor. 21 sano dowlad kama jirin Soomaaliya. Cabdullahi Yusuftiis kumeel gaaray ahayd, tii Cabdiqaasim kumeel gaaray ahayd, tii Cali Mahdi kumeel gaaray ahayd, tii Sheekh Shariif kumeel gaaray ahayd, laakiin Soomaaliya dowlad rasmiya madax bannaan waxaa loo aqoonsaday mar kale markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday 2012-ka. Isla markii Soomaaliya 21 sano dowlad la-aan ay ahayd, macnihii ay ka soo baxdayba, horow ka galaya layidhi Xasan waaya. That government was headed by, dowladdaasi markii codsigaasi ay dalbanaysay bulshadan geest East Africa in lagu biiro, waxaa hogaaminayay baa la yidhi current president Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda 2023-ka Soomaaliya u jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa markaasi hogaaminayay oo galay. Who lost power, madaxweynahaasoo lumiyey awoodda, in 2017, 2017-kii, only to come back in 2022. Qorshahaasi 2012-ka wuxuu East Africa Community uu noo geliyey Xasan Sheekh ama uu u galay baa la yidhi keliya in isaga iyo tiimkiisi ay mar kale awoodda kusoo noqdaan 2022-ka, si ay usoo noqdaan bes uu arrintaas u sameeyey. Waa power. The president apparently did not understand, madaxweynuhu sida Tooskaa ma fahmin baa la yidhi, nor make any serious review or thoughtful process when his government applied for admission to the East Africa Community Regional Bloc. Madaxweynaha iyo tiimkiisu si fiican ugama fikirina la yidhi khatarta ay limbanayaan, gelidda ay gelayaan bulshadan 300 ee milyan ku milankeeda. Kama fekerina la yidhi, aada ugama fekerin. Keliya inuu kursiga kusoo noqdo bes uu u fekeray. Hadda qormadan Soomaali ma qorin saan qiyaasahay. Perhaps he and his team only thought, waxaa la yidhi dabcan wuxuu leeyahay qoruhu, isaga iyo tiimkiisii thought waxay ka fakereen oo keliya oo maanka ku haayeen. Maxay ku fakerayeen? They would be walking into new regional bloc which would assist the country in recovering from the chaotic 21st years and lived through before his election. Wuxuu ay ku fakereen macnihii isagii tiimkiisii 21 sano dowlad la-aantii iyo fawdadii in macnihii Soomaaliya ay ka soo kabsato, isagii saaxiibadiisana dhul ballaaran ay ku socsocdaan u fidsan bilaa fiise ah oo kale inay helaan besay ka fakerayeen iyagoo baawarka saaran waay. Fortunately, nasiib wanaag, the East Africa Community was more sensible than and told him, macnihii bulshada Geeska Africa waxay ahayd mid aada uga nuxur badan, waxayna u sheegeen, and his team iyo teamkiis, that Somalia was not ready for such an adventure. Soomaaliya waxaan inay gasho inaysan diyaar u ahayn bay u sheegeen, xataa bulshadii Africa u sheegaysa. The East African Community waaya. However, si kastaba haatee, the president and his current second silent at presiding over the country kept pushing for membership and indeed appointed a special envoy for this job, and they are still working on the mandate. Iyadoo bulshadii Geeska Afrika ay u sheegtay Soomaaliya in aysan u wanaagsanayn in ay gasho bulshadan ay kusoo biirto, haddana sidaas ay tahay jawaab ma dhiibin, wuu aamusay. Bal isagii tiimkiisi macnihii waxay push garaynayaan in ay galaan deg deg. Erge ayuuba magacaabay, ergey arrintaasi si fududeeya Soomaaliya si loogu biiriyo 300 oo milyan. Fiiriya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, qoraalkan aniga ma qorin, qoraada dad ka mid ah qoraayaasha adduunkaa qoray. They have not carried out any studies on the subject and did not consult with the Somali people. Waxaa la yidhi wax Soomaali ay kala tashteen ma jiro, yacni mana aysan qaadan baa la yidhi nimanka macnihii uu magacaabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxba macnihii subject, yacni waxaan maxaa ka imaan doona, cilmi baaris, ka fakerid waxba kuma samaynin dalaq. Waayahay, wuxuu leeyahay, but kept it a secret at close quarters as if it was all designed to sell off the country. There were no public discussions and except for few determined individuals. Arrinkan Soomaalida madax loo gelinayo doodo furan oo laga yeeshay, laga sheekaystay ma jirina la yidhi, marka laga reebo shakhsiyaad macnihii isaga ku daaban oo macnihii igu sawir ay sameeyeen ma ahane, wax Soomaaliya lagala tashta male, who continue to monitor the matter. The general Somali public is unaware of what membership of East Africa Community entails, and here is plenty what is holds for Somalia. Waxaa la yidhi bulshada Soomaaliyeed kama warqabaan waxa ay uga dhigan tahay gelitaanka East Africa Community iyo ma arkayse macnihii hawtalhamagnimada loogu dhacayo khatarta ka imaanaysa. The East Africa Community would be converted into a united East Africa as its vision states. It would be much like the United States, not like the European Union, as some try to explain.
War East Africadan la sheegaayo, qoraagu wuxuu leeyahay waa sidii United States of America oo kale, ee ma ahan sida European Union, ma ahan buu yidhi, Midowga Yurub oo kale siday u midaysan tahay oo qof walba dalkiisa u gooni yahay iyo wixiisa u gaarka ma ahan. Waa sida Maraykanka oo kale, waa hal dal baa laga dhigaya. Sida siyaasiyiinta qaar taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ay u fasirayaan, ummadda ay u sheegayaan, ma ahan, waa been. Qoraaga saasuu leeyahay. European Union stylekeeda ma ahan, waa styleka United States of America. Lama kala lahan dal waay, hal basaboor, hal identity, hal lacag, hal madaxweyne waay iyo hal caasimad. Iska jir. Qormadan waa cajiib. Waayahay, qoro wuxuu leeyahay, as noted above, sida kor aan macnihii ku ogeysiinay, there would be one capital, hal caasimad ayuu yeelan doonaa waddankan East Africa marka la isku dardaro waddamadan. One constitution, u fiirsayaa, hal dastuuruu yeelan doonaa. One seat of federal, one seat of power, hal fadhi oo awoodda ah wuxuu yeelan doonaa baa lagu yidhi. One governance, hal dowlad, hal xukuumad. And no country would have a veto on the actions the federal government of the coming East African Federation would do or decide to do. Mana jiro state, ilan gobollay noqonayaan, Soomaaliya gobolay noqon, Rwanda gobol, Burundi gobol, macnihii hal wadan oo veto yeelan doona, dowladda dhexe go'aanka ay gaadhay ka hor imaan karaa ma jiro. Hal dastuurna waa la yeelan doonaa, hal lacag, hal caasimad, hal basaboor, hal identity. Waxaan wax la yaab la waayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ummaddan gelinayo. Soomaali haddaysan kicin marka waa loo yaabaa. Adduunkana qoriga waxaa ka daran marka dastuur lagugu qabto iyo qalin heshiis. The presidents of the current member states baa lagu yidhi, madaxweyneyaasha hadda jooga, would be more like the governors in the states of the United States. Madaxweyneyaasha hadda waddamadan jooga, Soomaaliya, Kenya, Burundi, Tanzania, waxay noqon doonaan gobernatoreyaal, guddoomiye goboleedyo, sida gobollada Maraykanka oo kale oo hal madaxweyne ay u leedahay Maraykanka. Xasan Sheikh wuxuu noqon doonaa gobernatoraha gobolka Soomaaliya. Ogow ya, iska jir. Arrintan maamul goboleedyada inay aad uga hor yimaadaan waayo, shacabku waa inay aad uga hor yimaadaan, baarlamaanka inay diidaan waayo, saxaafadda oo dhan inaan loo kala harin waayo. War TikTok inaan ka niikana ma ahan, tanaa daran. Waa in xooggeena meeshaan isugu geynaa. Waaye wuxuu yidhi there would be one constitution, waxaa jiri doonta dowladdan ay yeelan doonta hal dastuur. One security infrastructure, macnihii hal hay'ad oo amni. One educational system, hal macnihii ee hab waxbarasho. One health care system, hal hab oo caafimaad. And one foreign and domestic policy, hal siyaasad oo gudo iyo dibad. Indeed, each country would lose, waddan walba hadda waddamadan jira ah wuxuu dhumin doonaa dal walba, its sovereignty, madax bannaanidiisii, and all the citizens, muwaadiniinta oo dhanna, of the block ee degan macnihii blocgan ama xayndaabkan, would have the same rights, isku xuquuq bay noqon doonaan. Bad lama kala lahan, kalluun lama kala lahan, macnihii webiye lama kala lahan. And of course, dabcan, obligations, waxayna yeelan doonaan isku waajib. Dastuurku wuxuu faro dhammaantood way ku fartoomayaan, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan, jareer iyo jiliic, nin iyo naag, throughout the new country under formation. Macnihii sharcigan uu soo saaray waddanka cusub, dastuurkaasi kaasaa macnihii dhammaan wada qabanaya, dadku waa isku mid. Waay, what would we know What we know is that the Somalia people have not been told about what membership of East Africa Community entails and would cause more problems than has hitherto happened into the country of Somalia. Laakiin wuxuu yidhi waxa aan ognahay, qoruhu wuxuu leeyahay, waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda aan loo sheegin waxa uu yahay ku biirista ama ka mid ahaanshiyaha bulshada Geesta Afrika waddanka la yidhaahdo iyo dhibaatada, macnihii dhibaatooyinka ka dhalan doona, kuwaasoo macnihii ee ka daran jahawareerka hadda bari iyo koonfur ay u kala firdhadeen ku dhacay ee ka dhacay waddanka Soomaaliya. Tan hadda haysataa wax kasii daranaa qabsan doona. The proud of Somali herder and pastoralist would be pushed to live within an environment he or she hardly understands, without mentioning the social cultural chaos and would flow. President Hassan would no longer be supreme in Somalia and would be told to behave and would not be able to do the other things he is famous for. He may indeed be removed from power as soon as he signs the accession agreement into the East African Community Regional Bloc. Madaxweynaha Soomaaliya awoodda hadda uu leeyahay ma yeelan doono isla markii uu saxiixo bulshadiisii oo macnihii dhaqan cusub iyo dad cusub isla markii uu saxiixo awoodda waa laga tuuri doonaa. Many East and Central African know about the inhabitant of Somalia despite being by an large homogeneous country to constitute and functioning government. He would soon be recognized for his weak clannish style of governance and to clean the slide they may bring in Ugandan, Kenyan, Congolese and for that matter. Macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda macnihii qaab qabiil ku faantamaya, Soomaalidan qabiilka ku faanaysaa, xisaabta qabiilka meeshaasay ka baxaysaa. Hadhow waxaa la hoos keeni doonaa macnihii Congolese, waxaa la hoos keeni doonaa Koonfurta Sudanese, waxaa la hoos keeni doonaa bulshada macnihii xoogga weyn ee ma arkaysa ku milmi doonaa shacabka Soomaaliyeed qabiil qabiilkooda oo dhan daaqadu ka baxay Ugandes dhulka lala tumaya waaya iyo Kenyati kulli ku dar waayahay. Wuxuu leeyahay Africa, unless the East African Community fails to achieve its goal, which is likely, Somalia will lose its sovereignty and there will no longer be a country called Somalia. Waddan Soomaaliya lalahay ma jiri doono, mar walbana Soomaaliya ku dhakran meeshan. Are Somalis prepared to lose their sovereignty? Su-aal buu weydiiyey qoraagu. War Soomaalidu diyaar ma u tahay inay madax banaanidooda dhumiyaan? It's the question of the hour, waa su-aasha hadda saacaddan taagan, and not of tomorrow. Su-aal beri la isweydiinayo maan. Soomaali su-aashaasay hadda hadday u taagan tahay. Qoraaga saasuu leeyahay. It's the question, wuxuu leeyahay, it's the question of an hour and not tomorrow soman, for anything can happen tomorrow before Somalia wake up to the call. Intaan Soomaaliya god aysan ku dhicin iyo shawli, hadda call, wake up call, hadda waa inay samaysa, hadda waa inay toostaa Soomaalidu hurdada ka toostaa. President Hassan and his team, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, ayuu leeyahay qoraagu, uu kusoo gabagabaynaya, must be stopped, waa in la joojiyaa. Inuu joojiye maaha, ma joojinaya isaga, waa in la joojiyaa. Yaa joojinaya? Shacabka. From carrying out blunder, yacni inuu god ku rido shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, madax banaanida uu dhumiyo, waa in laga qabtaa gacanta waaya. They would be reading this piece as well as my accelerate the process, but this would be for history, as history does not forgive. Qormadan taariikhan uga dhigaya, Soomaaliyana waa u hadiyadeyna camal. Xasan would be remembered, Xasanna qormadan wuu xasuusan doonaa, As the man who sold Somalia out, qof Soomaaliya iibsaday inuu yahay oo kale, perhaps for peanuts, qof Soomaaliya oo dhan ku iibsaday. Muxuu ku iibsaday? Lows keliya oo kale. Macnihii dalkii Soomaaliya barwaaqada ahaa qof gatay laakiin ku beddeshay lows uu cuno oo kale in arrintiisu ay tahay. Qormadaydu wuu soo xasuusan doonaa. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Sulayman Walhad. Marka qormadan waan idinla jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddaa i dhibsateenna, walaalayaal, iga raalli ahaada. Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Firdowsa